مش عارف الكلام ده ممكن يزعل أخويا فخامة الرئيس، ولكن أنا بقوله للمصريين.
Ma garanayo inuu hadalkani ka xanaajinayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Masar.
الصومال حجم الاقتصاد بتاعها 7 مليون دولار على عدد سكان 25 مليون.
Soomaaliya dhaqaalaheedu waa 7 bilyan oo dollar oo keliya, iyadoo dadkeedu ay yihiin 25 milyan.
أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة، طالما الدولة مستقرة وآمنة.
Caqabad kasta waa laga guulaysan karaa. Dowlad xumo ama inay dowlad kaa burburto waxay dhaantaa dowlad la'aan.
تاخد 20 سنة.
Tani waa dhibaatada ay leedahay marka aad gacanta hoorsato amaba aad kaalmo ka raadiso qof isagiiba u arkaa inaad tahay tusaale xun oo laga wacyigeliyo dadkiisa.
مرة تانية برحب بيك فخامة الرئيس، أتمنى لك التوفيق وإن شاء الله نرى الصومال.
Mar kale waan ku soo dhoweynayaa, mudane madaxweyne. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Haddii Alla idmo, waan iman doonaa Soomaaliya.
وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد بده.
Waxaan doonayaa halkan inaan fariin yar uga diro dadka reer Masar. Cafi, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan.
الصومال دخلت في مشكلة سنة 90 91.
Dhibaatooyinka Soomaaliya waxay bilaabmeen sannadkii 1990-kii amaba 91-kii.
ومن 91 لغاية النهاردة استمرت مشاكل وتحديات عصفت بقدرات دولة لمدة أكثر من 30 سنة.
Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta oo la joogo, dhibaatooyinka iyo caqabaduhu waa ay sii socdeen, kuwaasoo burburiyey awooddii qaranka muddo ka badan 30 sanno.
أكثر من 30 سنة.
In ka badan 30 sanno.
ودايما احنا لما بنتكلم بنقول يا ناس يا دول، خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم.
Mar kasta oo aan hadlayana waxaan leeyahay: dadkaygow, dowladdaydaay, dalkiina ku fara adayga oo ilaashada xasiloonidiina oo dalkiina dhowra.
أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة، طالما الدولة مستقرة وآمنة.
Caqabad kasta waa laga guulaysan karaa. Dowlad xumo ama inay dowlad kaa burburto waxay dhaantaa dowlad la'aan.
عندما تدخل الدول في حالة عدم استقرار بتدخل ما بترجعش بسهولة، ما بترجعش بسهولة، تاخد 20 سنة، 30 سنة.
Marka ay dowladuhu galaan xasilooni darro iyo qallalaaso siyaasadeed, way geli karaan, laakiin si fudud ugama soo kabtaan. Si fudud inay uga soo laabtaanna waxay qaadan kartaa 20 sanno amaba 30 sanno.
مش عارف الكلام ده ممكن يزعل أخويا فخامة الرئيس، ولكن أنا بقوله للمصريين.
Ma garanayo inuu hadalkani ka xanaajinayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Masar.
الصومال حجم الاقتصاد بتاعها 7 مليون دولار على عدد سكان 25 مليون.
Soomaaliya dhaqaalaheedu waa 7 bilyan oo dollar oo keliya, iyadoo dadkeedu ay yihiin 25 milyan.
ممكن يكون أكتر من كده بشوية.
Way ka badnaan karaan intaas xoogaa.
لكن تصوروا لو من سنة 90 للنهاردة الاقتصاد الصومالي بيزيد مليار دولار سنويا.
Laakiin qiyaastii haddii sannaddii 1990-kii ilaa maanta dhaqaalaha Soomaaliya uu kordhi lahaa 1 bilyan sannad kasta,
كان زمان رقمها اقتصاديا كام دلوقتي؟
Halkee ayuu dhaqaalaheedu maanta mari lahaa?
كل ده مقدرات راحت على شعب الصومال وتبدأ من جديد تبني وتعيد وتعمر.
Kuwani waa fursad ay lumiyeen shacabka Soomaaliya. Hadda iyo xilligan waa inay dib u bilaabaan oo ay dib u soo celiyaan bilowga soo celinta iyo dib u dhiska.
فالكلام ده للمصريين.
Eeg haddaba, ereyadani waxay ku socdaan dadka Masar. Iga raalli noqo, mudane madaxweyne, haddii aan kugu taraaraxay, tusaalayaalna u soo qaatay dhibaatada ka jirta Soomaaliya si aan u wacyigeliyo dadkayga. Ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen kelmadihii uu adeegsaday madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Asiisi, isagoo tusaale u soo qaadanayay dadkiisa iyo dowladdiisa Masar inay ka fogaadaan dhibaatadii ay ku dhacday Soomaaliya.
Taasi oo u arkayay inahay tusaale xun oo ay maanta ay ka soo kaban leedahay. Waxaa xilligaasi haddaba uu ereyadan isticmaalayay garab taagnaa madaxweynaha Soomaaliya oo madaxa ruxayay kadib markii tusaalayaal foolxun loo adeegsanayay waddankiisa. Madaxweynaha Masar oo dareemay inuu dhibsanayo Xasan Sheekh ayaa laabtiisa ku qaboojiyey: "Madaxweyne, raalli noqo, ereyadan waa duurxul oo waxaan doonayaa dadkaygu inay ka badbaadaan musiibadaad cagaha kula jirtee."